War deg dega oo goordhow warbaahinta Bakistan laga soo xigtay waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan uu safar deg dega ugu ambabaxay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba marka safarkan muxuu daaran yahay? Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa wuxuu aaday magaalada Tahraan, sida ay warinayaan warbaahinta waddanka Iiraan, iyadoo la sheegay in laga soo xiganayo diblomaasiyiin ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqawi, ayaa wuxuu u ambabaxay magaalada Tahraan si uu halkaa ugula soo kulmo mas-uuliyiin reer Iiraan ah. Waana markii labaad muddo isbuuc gudaheeda uu wasiirku u safro magaalada Tahraan. Marka waa markii labaad isbuuc gudihiis uu Tahraan tegayo. Haddaba waxaa la sheegaa inta wararkii hore markii safarkiisii warbaahintu waxay sheegeen inuu qaadayay fariimo Maraykanka ka yimid dhanka wadaxaajoodka ah, Iiraanna uu kasoo qaadayo fariimo kale oo Maraykanka iyana loo gudbinayo. Marka waxaa leeyahay marka safarkan deg dega ama waxbaa iska bedelay? Maraykanku maxay doonayaan? Wuxuuna kusoo beegmayaa xilli warbaahinta Israa'iil ay saakay sheegayso telefoon muddo dheer socday oo aada xasaasi u ah xalay inay ku wada hadleen telefoonkaas Netanyahu iyo Trump. Marka markii Netanyahu iyo Trump telefoonka ay ku dheeraadeen oo kollay wixii markaa ka soo baxay, ayaa wasiiru daakhiliyaha Bakistan loo dhiibay uu Iiraan u geynaya. Marka ninka Netanyahu wuxuu cadaadis ku saarayaa Trump inuusan ka leexan dagaalka, uu dagaalka madax madax u galo, waxa hub uu haysto Maraykankana uu la dhaco Iiraan, si Iiraan awoodda ay meesha ku haysato Bariga Dhexe ay meesha uga baxdo. Fahmaysaan? Marka inkastoo tafaasiil badan aan laga bixin wadaxaajoodkaas, laakiin warbaahinta ayaa saakay qoraysa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira goordhow uu qoray, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Trump iyo Netanyahu ay wada xiriireen oo muddo dheer ay wada hadleen, waxaana lagu tilmaamay wadahadalladaasu inay ahaayeen kuwo adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay.